Hadda laga soo gali, haddau soo gali, dowladda weli ma gelin, weli hadda las madaxweyne isku sharxay, waa la ammaanooya. Hadday timaadna waa timid, laakiin arooska iidaa loola sugaa. Ninkaaxiyoo loo fadhiyo aa habartii imaanay Xamar, boorsiyaalkaa loo soo qaada.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliya markastay joogaan. Bender markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryaynaa cid kastoo dulman uu xaqu ka maqan yahay ba Alla subxaana wa tacaala xaqood usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada waraysi gaar ah.
Waxaan idhi ra-iisul wasaaraan suubsaday Muxudiin Kibaras ah wasiir aan ka dhigtay ra-iisul wasaaro.
Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Marka hore waxaa idin leenahay haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii galab idin tahay galab wanaagsan, haddii habeen idin tahay habeen idin tahay habeen wanaagsan. Markastoo joogtaana Allah subxaana wa tacala ha idinku barakeeyo insha Allahu tacaala. In barnaamijkeena saakay waraysigeena maanta waxaa ila fadhiya libaaxa weyn, libaaxa Banaadiriga, abwaanka weyn, dadka siday u yaqaanaan Shariif Jack ayaan insha Allahu tacaala maanta ila jooga. Saa ujeedaan shaashada aad kaga muuqato. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka wada sheekeysano barnaamij la magac baxay Shalay iyo Maanta Kala Sheeka Macaa. Xaqiiqatan waa erey aad cajiib u ah. Xataa ereyada marka la abuuraayo waxaad moodaa in dadka qaarkood Alla subxaana watacala uu kusoo dejiyo, dadna qalmaad ayay u qaataan oo raadiyaan, laakiin Ilahi subxaana caza wajal ayaa u fududeeyey abwaankeena Shariif Jack in uu maanta naga ogolaado inuu maanta nagala qayb qaato barnaamijka la magac baxay Shalay iyo Maanta. Intaan barnaamijka u gudagal, marka hores aan kusoo dhaweyno abwaankeena abwaan Shariif Jack. Marka hores assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Xaaji, wariyaha guud oo Bandar TV, aad iyo aadaa u mahadsan tahay soo dhoweynta oo faraha badan oo aada soo dhoweysay. Sharafta iyo karaamada aada leedeed iyo cizada aad ku fadhisid ayaan kugu salaamay adigana.
Jazaaka Allahu khayran jaza wa kathar Allahu lamthaal. Ana sidaasoo kale maanta aadan ugu faraxsanahay inuu ka dhex muuqdo janaalkeena Banaadiriga abwaanka weyn ee Shariif Jeeg inuu maanta ka dhex muuqdo aadan ugu faraxsanahay. Shariif, aadan kaaga mahadcelinayna waqtiga qaaliga aana siisay. Insha Allahu taala barnaamijkan usoo gudagelaynaa. Baaba Shariif, xaqiiqatan maanta waxaan rabnaa inaan ka wada sheekeysano. Soomaali waxay tidhaahdaa sheekaa sheeka keento. Waxaan maanta barnaamijka rabnaa ka sheekeysan rabnaa shalay iyo maanta kala sheeka macaa. Shalayna shalay ahayd, maantana waa maanta.
Waa runtaa.
Marka kolay maanta ma geli karno, laakiin waxaan rabaa maanta inaan kusoo koobno keliya oo kale shalay, maadaama abwaan hore soo joogay soo joog tahay, inaan ka wax badan ka wada ogaano shalay. Haddaan shalay usii gudagalno, dhaqamo badan ayaa jira oo isbedbedelay. Waxaa jiray nolol oo isbedbedelayaa jiray. Marka insha Allahu tacala ustaadi Fadal, adoo insha Allahu tacaala barnaamijkaaga usii gudagelaya, noo soo dhawaa, bal shalay noogu sheekay bal insha Allahu tacaala.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliya oo sharafta leh oo aniga dhegeysanaysa maanta, waa kulligiina waa mahadsantihiin. Si fiican aloo dhuuxo adduunyada mujeeda, maalinba maalin bay ka horeysaa, maalinna maalina ka dambeysaa. Adduunyada ujeedina waa iska gabagaba bay taagan tahay, maalin arko fidnaa la sheegoya. Laakiin aan horta waxaan ii sheegaa magaceyga oo runta waxaa la yidhaha Shariif Mayo Ismaan Nuur Maxamed Cadde Awees Nuuro waa la yidhaha. Shariif Mayo Cusmaanaa la yidhaaha, laakiin waxaa la yaqaan Shariif Jack. Maxamedna waxa waaye barnaamijyaalkiisii waa barnaamijyaal aada u wanaagsan oo ku baxo Carabiga ku baxo, marna waxaa taa Hollandees, af Hollandeyskana Ilaahayaa waxa waaye sumcad Ilaahay siiyo wax bartay waaye, Ingiliiskana aada u yaqaan, afar luqo nin ku hadlaayo waaye. Maanta ninkii maanta magaalada oo joogay Soomaali ka maqnaa lahay ma aha, laakiin waxaa soo maqnaysiiyo halkan uu soo guuriye dhib dhacay, dhib dhacaya aan laga dhoorseyna liraa. Marka waxaa yidhaahiin Soomaalida haddii la waramo waa la walaal beelaa. Annaga horta tii shalay meel, tii shalayaan ka hadlaynaa, tii maanta meel ma noo banaana. Marka sababtoo haddii hadalno dadaa si kale u qaadana, runtana maba la sheegi karo, waa lagugu nacaa. Magasi beenna inaan sheegno waa xaaraam, laakiin shalayaan kaaga sheekeyna. Shalay dad waxaan ahayn, aniga waxaan jiraa hadda maanta da'deyda waxaan umalaynaa 75 aan gashanooya markii la gaaro iyo 60 markii la gaaro 75 aan ku booda. Marka waxaan soo joogiyo oon goobjoog ahay Soomaaliya oo isjecel oo wada shaqaysanayo, kii xoolo dhaqahayo xoolihiis dhaqanayo, kii beera tacbanayo beerihiis tacbanayo, kii farsamo yaqaan farsamadiisa uu waxaysanayo, Kii ma arkino magaalada joog, magaalo joog ahaayo, harqaaman alindiya la dhawaayey, kaale arag, dadka waa kala xirnaayeen. Ataa gabdhaha naftirkoodii qaarkooda makhabiyay ahaayeen. Gabadha waxaa soo arkaysay ama walaashiisa ninka ama habarta, aloo wiilkeeyo, gabartoon kuu soo arkay, mininkana iidaa kala haysa baari farmaqaniinta waay, iyaa dhali waay, heblo heblaa dhali, saasaa lagu doonanaya gabarta. Dhaqanaan lahayn. Tan maanta dhacoosa cama ma aha, shaashada layska barahaya ma qabin. Anaga waxaan qabi jirnay dhaqanaan lahayn. Gabadha waa lagu soo barinaya, markii lagu soo barto oo 3 beri 4 beriya lagaaga sheekeyna. Markii telefon ma jirin, YouTube geedkan ma jirin, computer ma jirin. Marka Soomaalida dad isjeclay ahaayeen, dadna guuraayay ahaayeen, baadiyay ka imaanayaan, alaabtooda ay gadanayeen, magaaladooda ay unaqanayeen. Haddana maanta waxaa dhacday oo gobolyadan kaaga soo taawanaa maanta in magaaladii Xamar, magaaladii Baydhabo, magaaladii Marka, magaaladii Baraawo, Kismaayo, Jilib, adiga ka bax ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso, ilaa Hargeysa, nin walba goobow sheegano inta anaa leeyahay is leeyahay. Meesha adiga leedeed yaa kusoo siiyey? Adig dhul dhan, Xamar dhan aad leedahay anaa leeyahay, yaa ku siiyey? Awowahaas oo meeshaas alahaas dhan oo iibsaday oo documenta oo wato ma jiraa? Nin walba waa soo dayey, kan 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 waa las jeclahay. Waxaan xasuustaa meesha la yidhaha Weliyo Cadde oo hadda isbahaysiga la yidhaha, anaga baadiyaas noo ahay. Waxaan dhihi jirnay awowahayna oo baadiya ku duugan ziyaaradiisa la jooga, waa baxeeni, waa la safraayey, waxaa la tagaayey baadiyaa la tagaayey, waa Weliyo Cadde, meeshaa lagu soo duceysahay, islaamaka bunka la duwaaye, daangada la duwaaye, waxaa la duwaaye. Kan baadiya ka imaanaya meesha soo fadhiisana, dad isjecel oo iswalaalsanaya ahayn, khabiil ma la maqli jirin. Markii la haya, yaa tahay adiga? Ee ani heer Afgooyan ahay. Yaa tahay adiga? Ani heer Jowharan ahay. Magas hadda laakiin waxaa dhacooyo wax fiican ma aha oo qurux badan ma aha. Magaalaa lagu aftirsadaa, magaalada taariikh ay laheyd. Xamar weli taariikhda taariikh dheer ay leedahay. Xamar xamarteeda maba la keeni karo. Xamar mar waxaa xakumi jireen Iiraanaa soo degtay, Iiraanaa qabatay Xamar, Iiraanaana qabatay. Gandarsha meesha la yidhaha waa beeraheedi Gandarsho. Muqdishona waa af Iiraan waay. Maqadisho waa miiskii oo shaaha waay.
Boqoshaa.
Boqor shaaha 40 sana miya 30 sana is xakumay, maxay ka ogyihiin dadkan? Jiiraazat aa soo gashi, Mudafaraa soo galay, Ilma Batuutaa soo mari, taariikh dheer waaye, dad fara badanaa soo mareen, Chinese imaa jireen. Magaalada waxbaa laga dhoofi jiray. Magaalada markaa lagu dhahayo Carabta sakaa la sii jiri, intee laga sii jiri? Herbaadii maad saka sii jireen? Herbaadii dahab ma qabeen? Ma qabin. Magaaladaa laga maamulay, boqortooyaa ka jirtay magaaladaas.
Oo boqortooyo oo ajnabi oo soo degay.
Boqortooye suldaamanaa jireen. Suldaanka bacdi Ajuuraan, boqortooyada Ajuuraanka Muqdisho. Waxaa jiri jireen dad la yiraha Silcis, Gargaartay, Gargaartay Hawiil la dhihi jiray iyo naftirkoodii, Maadgurey iyo Midigdege. Xamar afar xamaraa loo kasaa jiray, afar xamar iyo culumadood iyo shanta Shingaane. Marka Xamar oo dhanba waxaa ka jiray markii tuufaanta dhacay. Horta Xamar waa weynay. Waxaa lagu leeyahay Ilmo Batuuta buuggiisaan ka arkay 100 halaad geel inaa la cuni jiray. 100 halaad geel dad cuni jiray, dad yar ma ahaan, dad badan. Maalintii saasaa la Adiga fiiri buugga ala jiriyo, buugga Ingiliiska meesha oo buugaha waa laga helaa, hataa Holland waa laga helaa.
La sheegay. Maktabada ha.
Magaalada Holland inaa laga helaa, America waa laga helaa, meel arkaa laga helaa. 100 halaad geel dad cuni jiray, dad yar ma ahan. Marka Ilaahay amarkiisii, markii dadka anaani kusoo koraan, magaalada Xamar dahabaa laga dhoofi jiray. Qola Xalwaani la yidhaha dahab ka dhoofi jirta. Sababto ee dahabka waxa waaye meeshii laga baari jiray. Aniga waxaa naloo sheegay Xamar Yara inaas ahay. Maanta Xalana waayo, waa oodan yahay. Xalana wixii lagu qabanayo anaka amaa ognahay. Waa meeshii dahabka laga baarinayo oo dahabka laga qaadayo. Dahabka waa la ilaali jiray, tawaaniyaala laga dhigi jiray, ashuumana lagu shubi jiray. Ashuunkan ma aha oo dhoobka ah. Ashuun waxaa jiri jiray anigoo kusoo gaartay, haddii kor oo ugantid ataa ma jabaayo.
Yani macdan mu ahayna?
Ya, macdan ma ahayn, dhagax, dhagaxaas ay dhagax lab camal. Biyaha waxaa lagu shubi jiray oo musqusha lagu galaayo, kooxa jira usiina Indii ma laga keenaya, maqaan Zanzibar iyo waxaas. Haddii gedi taa ma jabaayo, asna biyahaas qabooji jiri ashuumanka. Khamiiska, isniinka, isniin munajibia imaan jirta, biyaha waa la baaraye. Dadka waxaa laga baaraya murmurida maarata caloosha hadda ina kaagasha aan aa laga baaraya. Haddii lagu arka lama kumiyaa lagu ganaaxay, lama kumi wax weynaas ahay. Magas waxaa jiri taariikh, dadka waa isjeclaayeen. Magaalo waxay ku dhisan tahay dad mushakal ah. Cara waa deganeed. Yahuuda arkay aniga, ma aha lama familia, ma aha familia badanaa deganaya Israa'iil yahuud. Ilaa waxay deganayeen magaciisa meesha lalahaa meesha Xaaji Faarax, kaniisa ku taal markino Xaaji Faarax dhinacaas, meelahaasoo dhan waxaa deganaya yahuud iyo Talyaaniga. Markii xornimada la qaatayaa badi ay baxeen. Sabaaxliyaa deganeed, Alitareyaa lasoo dejiyey, Kamba Cabdilcasiis dhinacaan, Kamba Amxaara la dhahay, Amxaaradaa deganeed, Amxaaradaa lasoo dejiyey, xoogaa lagu soo qabtay. Marka Soomaalida dad isjecelo iswalaalsahay ahaayeen, dad oo qabiil iyo balaayo iyo waxaas ma jirin. Adiga xornimada markii oo la qaadanaya, xornimada markii la qaadanayay ayaa waxaa dhacday in xisbiyihii oo furnay. Xisbigii waxaa jiri jiray oo la dhihi jiray Drizone Banadriya, Alxisbi Sanuna la dhihi jiray. Waa xisbigii ugu horeeyey oo laga furo magaalo madaxda oo Soomaali laga furo. Haddana maba la sheega taariikhdiisa. Markaas Shariif Maxamed Xuseen aa soo xakumay, waxaa soo xakumay ninkii la yidhaaho magaciis Abukar Xaamud Sokoro, waxaa soo xakumay Cabdullaahi nin la yidhaaho magaciisa Cabdullaahi Sheekh Macuu aa soo xakumay, waxaa soo xakumay Muxudiin Nuuraa soo xukumay, Muxudiin Burxoodaa loo kasaayay darisoonka Banaadirka. Lultima Doctor Raajisa xakumay. Doctor Raajis markuu xakumay waa tii xildhibaannimada ataa la helay. Marka taariikhda ma laga sheekeeya, leegadaa laga sheekeeya. Leega Jobana Somalina dadka aas aas waxay ahayn dhalinyarta heer Banaadir ay ahaayeen. 2000 oo dhalinyar Banaadir waxaa ka qoranayaan leegada, Leega Jobana Somal. 13-ka lagu sheegaya 607 wixii aan ma sheegi kariye ayaa ku jireen dad reer Banaadir ah. Reer Banaadirka waxay raadinayeen midnimo Soomaaliya. Waxay tageen ilaa waxaa la tagay meesha la yidhaaho Etoobiya, Jigjiga la tagay. Soomaalida NFD waxaa lagu hees jiri: waxa ooynaya uweyskii ay dhaleene, anjahaadno NFD army u geeya, waa inaano erina. Markaas Ingiliisa xukumaya wadanka. Xamarna waxaa haysta Ingiliisa haysta. Ingiliiska wuxuu haystay Dieci Anas Muqdisho haysta. Markaas xornimada marka lultim waxay mideen quattro potente Xamar timid. Xamar meel nadiif eh waa taariikh oo ahaa oo ku jira, waxaas ku jira YouTube yaalkaas ku jira. Haddii YouTube aad fiirsatid waxaad ka helaysaa taariikhda Muqdisho aad ka helay. Markaas Soomaalida meel taariikh lahay ahayd. Soomaalida dhaqankeeda aada u fiicanahay. Waxaa la isku aroosi jiray walaalnima la isku aroosi jiray, waxaa la isku aroosi jiray jiiraannima la isku aroosi jiray, waxaa la isku aroosi jiray muslimnima la isku aroosi jiray. Laba qolo markii dagaalanto, waxaa dagaalka u badnaay beeraley iyo xoololey. Xoolaha markii beerta ay cunaan, dadkii xoolaha iyo dadka beerta waa dagaalayeen. Marka waxaa heshiisinayay sheekha meesha degana isku keeni jiray dadka. Isla markii faataxa la marinaya waa dhamaaday, wax ma la iska dileynin. Tan hadda dhacoysoo kale ma jirin. Dad oo waxaa ahayn xalaal quudata. Ninka hadduu xaaraan cunaayo oo la arko, heblo majeedaa mago gabartiisa taa mala aroosi karo. Xaaraanta waa u bareeri kan, hataa gabartiisa mala jirseen. Ninka haddii dhibaato iyo mashaakil asku jiroo la arkane, gabartiisa iyo asoo dhanbe waa liska awo Ilaahay asoo toosii la dhahay, Ilaahay asoo toosiye ninkan. Laakiin gabar ma laga doonanayni, wiilkiisana gabar ma la siinayn. Markuu dareemo waxi waa dhaafi jiri ninka in la dareensiiyo horta. Laakiin nin oo tuug adi ujeedid oo wax dhacaya gabar ka doonay, waxa uu doonay kan lacag badanaas haystaa, lacagtaasa darabtaade. Laakiin waqtigaas ma jirin. Ninka hadduu qaa'in as yahay, dadka waa is og yihiin. Dad yar odayga magaalada dad yar ku dhaqmaayey. Mugo kaas waxa waa saaraas cunaa, heblow saarow cunaa, mugo ribaas cunaa, alaga dhawaanin gabadhiisa, ala doonanin. Maxaa jira? Ribaas kusoo kori.
Waa laga leexay. Marka adduunyada waxay ahayd dad, waqtigaas waxay ahayd dad isjecel oo walaala ah. Waxaan hadda jira oo socdo dhan ma jiri jirin. Magase ninka reer baadiyaha markuu yimaado, xoolihiisa meesha isku gato, magaalada usba ma jeclo, baadiyaas ka jecel yahay. Magaalada hadda lee la jeclaaday, magaalada mala jecleen, waa laga tegi jiray. Khaaraa xoog lagu keeni Xamar in lagu dhiso. Taariikhdooda hadda waa ka sheekeynana, haddii la waran maxaan ku yiri, waa la walaal beelaa. Khaaraa xoog lagu keenay in lagu dhiso Xamar. Muqdisho waxay ahayd biango. Ninkii ranji oo bulugle mariyo ama cagaar mariyo ama jaala mariyo waa la qabaayay. Ranji cad maryaa la leeyahay.
Marka yaa xukumaya markaas?
Talyaanigaa xukumaya.
Laakiin dadka qaarkood waxay ay sheegaan Talyaaniga gumaysiga ku hayay Soomaalida. Marka adigana waxaa ka sheegaysaa wanaag. Marka sidee laisugu qabsin karaa?
Aniga wanaag horta ma ka sheegin, mana ku sheegaayey.
Oo yani
Laakiin wakti gumaysi u ahay, wakti gumaysi u ahay. Magaalada markuu soo galayna xoog muu kusoo gelin. Xasil wuxuu basareystay ninkii la dhaho, ninkii la dhihi jiray oo meesha xakumayay, waxaa la dhihi jiray Barqash. Barqasha 50,000 uu siiyey doolarka, markaas qeymow lahay, lacag uu siiyey. Meeshaan adaan ku wareejiya tiri. Odayaashii meesha deganayeen afartii Xamar iyo culumadood iyo Shangaani uu shiriyay. Waa kaas aniga ninkaan meeshaan jooga, asiga wax wataa, waxa wax baasni baraa, waxa anaga afgaal ma rabno, anaga afgaal ma rabno. Maya, beeraha si loo tacbado waxa asandiyaalow suubi. Marka Talyaaniga asandiyaalow suubi, isticmaalow ahaay. Laakiin aniga weli aniga makusoo barbaanay heblo waxaas leeyahay. Aniga waxaan ka dagaalanay Lafoolaan ka dagaalanay, anaga sidaan ka dagaalanay, anaga saasaan ka dagaalanay. Haddana Talyaaniga gabarna waa naga qabaa baxa, gabarna waa ufuushaa.